Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaha daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Juventus habeenkii xalaytol waxay gaartay guul qaaliya, taasoo ka yeelaysa in markaasi ay kusii dhowaato booskeeda kaalinta afraad, isla markaana ay ka mid noqoto kooxaha usoo baxaya xiliyaareedka kaalinta ama kaalmaha afarta mid ka mid ah, si iyagu ay uga qayb galaan koobkii UEFA Champions League. Hadafka ugu weyn ee naadiga kubadda cagta Juventus xiliyaareedkan ama qeybtii dambe xiliyaareedka, kadib markii saxiix dhowr ay samaysay, waa in boos ka mid a booska loogu soo baxo Champions League, waayo dhowr iyo 30 milyan bay khasaarayaan. Sidoo kale naadigu duruufo hadda ku gadaama waad garanaysaa, dhaqaale xumada hadda haysta. Hadafkoodu waa in naadiga kubadda cagta ee markaas Juventus aysan markaasi waayin booska Champions League. Sidoo kale mid ka mid a saxiixdii ay sameysay ayaa durbaba markaa la ammaanaya, iyadoo bil keliya ay kasoo wareeganayso hadda markaasi dhowr iyo 20 cisho hadda ay tahay markii heshiiska ay sameysay naadiga kubadda cagta ee Fiorentina ay kala soo wareegtay wiilkii ahaa Dusan Vlahovic. Waxaa la tilmaamayaa qiimihii lagu soo qaatay in wiilkan isagu uu mudnaa, sida kelmadu macno u leedahay, ninkan inuu ku guuleysanayo in marka uu isagu lugihiisa ku sugo horyaalka uu dhalinayo, Champions League uu dhalinayo, weliba waqtiga kooxda u baahan tahay isagu dhalinayo. Dabcan laacib suurtagalay tahay sanadaha soo aadan horumar weyn inuu sameeyo, laacib la filayo waqti yar kadib la arki doono isagoo meelaha ugu sarreeya tegi doona qiimo ahaan iyo weliba xitaa naadida ugu waaweyn ay dooni doonaan. Dabcan way adkeyd hadda markaasi in 100 milyan ay ismidaamin ay u sameeyaan naadiyada qaar, laakiin de hadda muddo yar kadib waxaa la arki doonaa iyadoo naadiyadoo dhanba ay diyaar u yihiin inay bixiyaan qiimahan, in dhibaatooyin badan iyagu aysan qabin, in aysan u arkeynin wax mushkilada haddii xitaa 100 milyan, waayo in quluubta aad kasbatid isla markaana cushaaqda dunida kubadda cagta ay ku aaminaan inaad qiimaha mudanta ayaa shaqaa. Sidaas daraaddeed ninka marba mar ka dambeysa waa lasii aaminayaa qiimahan inuu mudnaa, inuu dadaalay, in juhdi uu bixinayo, in mar walba raqbe iyo rabitaan uu ku jiro halka ugu sarreeya isagu inuu gaaro. Oo wax markaasi wiilka cajiibka lagu ammaanayo Dusan Vlahovic, mustawa cajiiba, weliba xitaa waaliya bilow qurux badan, weliba xitaa qof meel ku cusub waxa uu tamaninayo wax ugu wanaagsan ayuu ku bilaabanaya marka la eego goolasha, caawintooda, guulo iyo weliba xitaa isaga saameyn toosa uu ku leeyahay kooxda kubadda cagta ee iyada Juventus. Maxaad ka rajeynaysaa saxiixan? Miyuu noqon doonaa mid sida hadda loo filayo u guuleysan doonaa, mise fikir kale ayaad ka leedahay? Shalay tole naadiga kubadda cagta Manchester United waxay gashay barbaro. Barbarahaasi wuxuu ka yeelay naadiga markaasi in halis ay sii gasho boos loogu soo baxayo kaalmaha marka afarta, waayo saddex ka mid a way go-aansan tahay, laba ima Chelsea ima Liverpool baa markaa qaadanaysa, midna City baa qaadanaysa oo la tilmaamay, laakiin hadda waaba laisaga daba yimido City ama markaasi Liverpool mid ka mid a koowaad iyo labaad bay isu dhaafayaan. Waagii City koowaad bay qaadanaysaa lalahay way soo dhamaatay oo horyaalka hadda waa furan yahay, inkastoo lix dhibic saaka haddana uu tegay. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Man United waxaa halis weyn iyadu ay ka dareemeysaa booskaas inay usoo bixi kareen kaalin UEFA Champions League-na halis ay ka galayso, sababtoo ah naadigu chance bay u haysatay iyadoo meel wanaagsan inay ku dhammaysato marka la eego, iyadoo ka faa'iideysanaysa bishii December ilaa iyo February kulamadii u dhexeeyey, sababtoo ah naadigu ilaa hadda kulan weyn maysan ciyaarin. Ha kulan weyn oo horyaalka hal naadi oo ay la ciyaareen ma jirto. Su-aal baa horta markaasi la isweydiinayaa oo ah: sidee buu Ralf Rangnick ula tacaamuli doonaa markay timaado kulamada waaweyn, naadiyada big six-ka marka uu la ciyaarayo, sidee buu ula tacaamuli doonaa? Weli mayn arag anagu Ralf Rangnick oo isagu markaasi kulamada waaweyn markaasi la tacaamulaya, iyadoo aan ognahay kulamadii ugu dambeeyey koox yaryara inuu ku dhibtooday. Waxaa lagu leeyahay shantii kulan ee ugu dambeysay ee Old Trafford iyagu ay ku ciyaaraan mid bay ka guuleysteen oo Brighton ahayd, inta kale way ku dhibaatoodeen. Qaabkii Brighton laga guuleysteen waad garanaysaa. Dabcan waxay ku dhibaatoodeen naadiga kubadda cagta United in farqi ay sameeyaan marka la eego kooxaha yaryarka markay la ciyaarayaan. Middlesbrough, Watford ad arkayseen, bal afar dhibic bay ka qaadatay xilciyaareedkan oo aad ogtihiin markaasi mashaakilka marka United haysto. United mas'aladeeda ku aadan xidigaha mustawahooda hoos buu u dhacayaa. Haddana Ronaldihii Juventus wixii isagu ku qabanaya xitaa markaas isagu kuma qabanayo, inagoo aan ognahay in gool macquul isagu dhaliyey, haddana Juventus wuxuu ahaa mid markaasi saameyntiisa lahaa.
Ninkan cadaadis kusii kordhayo, weligiisba cadaadis buu ku jiri jiray ninkan, laakiin mustawihiisu wuxuu ahaa mid markaasi macquula, gaar ahaan awoodiisa jiraaneed. Hadda waxaad moodaa in maskixiyanba mashaakil uu ku haysto. Yacni xidigaha kooxda kubadda cagta United jooga waa kuwa ugu fiican marka la eego Yurub, ama waxay ahaayeen markii imanayeen kuwii ugu fiicnaayeen. Varane Real Madrid buu isagu ka tirsanaa. Van de Beek ugu dambeeyay xalaytool waxa uu sameynaya waad arkayseen oo cajiib buu isagu ahaa. Kulankii markaa City uu ka hortagay, qeybtii hore waa burburiyey, sida kelmaddu macno u leedahay, meel kastoo garoonku waa uu taagnaa. Dabcan maxaa ka qaldan United waa la isweydiinaya, oo laacibiintan Fred wuxuu ku biiri lahaa City, haddana mustawa galab galab hoosu dhac mustawihiisa. Bruno waa ninka keliya la leeyahay 100% isagu waa fiican yahay ninkan, waa ninka keliya aad dhihi karaysa 100% waa fiican yahay. Ema Sancho isagu waxaad arkaysaa wuxuu ahaa laacibka ugu fiican horyaalka waddanka Jarmalka garab marka laga hadlayo, ama uu ku jirayba laacibiinta ugu fiican. Haddaad tirahdo afarta xidiga ugu fiican, Sancho kama reebeynin, laakiin hadda wuxuu iska noqday laacib caadi oo Manchester United. Man United xidigaha markay banaanka ka joogaan iyagu waa cajiib, markay gudaha ugalaan waa dhibaato. Inkastoo shalay tore bandhig wanaagsan ay soo bandhigtay kooxdu, laakiin haddana aysan ciyaar, waayo bandhig hadduusan natiijo la socon lama xasuusanayo. Kooxdu bandhig wanaagsan lagu daray natiijo ayaa laga doonaya. Marka nadiga kubadda cagta United xidigaheedu intooda badan ba hoos u dhac baa laga dareemayaa, waayo weerarka shalay toole in 22 shuud ay tuuraan, midna haddana ay dhalin waayaan, oo ogyahay hadda iyadoo markaasi City ay u baaqan tahay, oo la ogyahay iyadoo hadda ay u dhiman tahay kooxda kubadda cagta Liverpool, oo Tottenham ay u dhiman tahay, oo markaasi Leicester ay u dhiman tahay, Arsenal ay u dhiman tahay, Everton ay u dhiman tahay. Yacni mashaakilo biljumla ayaa United horteeda ah, wax fudud maaha booskeeda. Marka waa sababtii loo lahaa haddii December ilaa iyo markaasi February ay badiso, booskeeda oo go-aansanaan lahaa, macnaha booskeeda dhibaato kama qabi lahayn. Haddii xitaa Big Six kulamadoo la garaaco, haddana kulamada kale bay adkaan lahayn. Laakiin kooxo yaryaraa in kulamada aad dhibcahooda lumisid iyo weliba aada lumisid haddana kulamadii kale, dhibaato bay kugu noqonaysaa. Ma sahlana nadiga kubadda cagta Man United sida ula tacaamuli doonto, wax sahlan marna ma noqon doonto, sababtoo ah waxay u baahan tahay naadigu inay guuleysato. Marka adiga aadan guuleysan kulamada kugu muhiimsanna waad ku dhibaatoonaysaa. Adigu ma isleedahay United booskeedii Champions League waa usoo dhammaaday oo waa lagu kala baxayo sanadkan Arsenal baa qaadan doonta? Sidoo kale kulamada soo aadan City bay la ciyaari doonaan, ilaa iyo Tottenham waad ogtihiin, Liverpool iyo kuwii kale. Maxaad ka rajeynaysaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid horyaalka waddanka Spain? Sheekadeedu waxaan dhihi karaynaa waa mas'alad u baahan waqtiga marka la ego keliya in la iclaamiyo ay ku guuleysto unba harsa mooyaane. Sanadkan waa kooxda keliya ee ugu dhow ee qaadan karaysa horyaalka waddankaasi Spain, sababtoo ah naadigu waxaad moodaa in kulamadii markaasi yareeraha xitaa ay adkaanayso, iyadoo dhibaatoonaysa, iyadoo markaasi mustawa wanaagsan xitaa aan soo bandhigin, laakiin waxay ku guuleysanaysaa in naadigu ay u dagaalanto, islamarkaana qaabka ugu fiican iyagu ay marka u difaacdaan gooshoodu, si qurux badanna ay jaaniska helaan uga faa'iidaystaan. Xalaytole fursaddii uu dhammaystiray wiilka cajiibka ee Karim Benzema waxay ka yeelaysaa halka ugu sarreeya horyaalka iyo 9 dhibic, iyadoo aan ognahay kooxda kubadda cagta Sevilla kulan baaqi inuu yahay. Haddii ay sii kufaan ay ka yeeli karayso Madrid horyaalka. Mas'alad waqtiga u baahan un baan dhihi karayna, waxaan intaa ka badan ma jiraan. Macnaha Madrid inay ku guuleysto horyaalku inay ku guuleysanayso waa lahaa, laakiin sidan bay ugu guuleysanaysaa leesma lahayn in farqi markaa 19 dhibic Barcelona ay ka sara marto. Atletico waa dagaalamaysaa baan lahayn, laakiin Atletico waqti hore bay calanka iska dhiibtay. Marka Madrid waxa Carlo Ancelotti wiilashiisu kuwa ugu fiican isagu uusa u kaydsan isla markaana u ciyaarsiiyey waxay ahayd in horyaalka uu go-aamiyo, isagoo markaa Champions League inuu adag yahay, in markaa mashaakil uu la kulmi karayo, in waqti hore horyaalka uu go-aamiyo, isla markaana lagu kala baxo koobka horyaalka, kadibna Champions League wixii laga heli karay iyo likulli xaadithin xadiith. Marka Madrid mas'alad waqtiga u baahan ayaan dhihi karaynaa, horyaalka waa ku guuleysanaysaa sida kelmaddu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona afar xidig ayaa wacdarada hadda kooxda ay sameynayso u sababa le, macnaha in adigu markaasi kulamadii ugu dambeeyey saddex gool iyo ka badan qeybta hore iyagu ay dhaliyaan, markaa min Valencia ad arkaysaan ilaa iyo Napoli, ilaa iyo kulamadii kale naadigu ciyaartay Atletico, wacdarada ay sameynayaan xidigabaa u sababa. Afar xidig baa lagu leeyahay. Afarta xidig haddii saxiixyadooda aan la sameyn lahayn January, kooxdu waa dhibaatoon lahayd. Ferran Torres ku darso, wiilka kale ee markaasi Aubameyang, lagu daray Adama Traore iyo Dani Alves, inagoo og xidigaha kale ee jooga, sababtoo ah Marka 17 gool bay ku lug leeyihin afarta xidigan kuu sheegay. January baan ka hadlaynaa. January baa la keenay. 17 gool inay ku lug lahaadaan waxay ku tusinaysaa kooxda marxaladdii ay ku jirtay, xaaladda murugada lahayd, ilaa iyo jawigan iijaabiga ay gashay ama positive ama positive-ka ah, inay sabab u yihiin xidigahan, sababtoo ah Adama keligii aad arkaysaan afar caawin buu isagu leeyahay, shan gool buu leeyahay marka la eego ninkii Aubameyang oo waxaa ku tusinaya markaasi in aad tirahdid labadooduba sagaal ayay markaasi kusii lug lahaanayaan. Ogsoonow haddana Dani Alves caawinadii isaguu sameeyey iyo goolku isagu dhaliyey ninkii markaasi ahaa. Macnaha marka laysku wada daro goolashoodu, waxaa laga hadlaya 17 gool inay ku lug leeyihiin wiilashan cajiibka. Unbelievable ayay iyagu sameynayaan kubadda cagta Barcelona. Marka way ku nasiib badnayd baa leeyahay wiilashan. Bal Aubameyang inuu usii qarxo ayaaba la rajeynayaa oo kooxda ay rajeynaysaa in meel dheer isagu uu kooxda la gaaro. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona way soo dadaali doontaa. Xataa waxaan arkaya Xavi oo leh horyaalka waan u baahannahay, waan ku guuleysanaynaa, laakiin mas'alada horyaalka way iska go-aansan tahay. Dabcan dadka intooda badan siday tilmaamayaan, Madrid baa hadda u muuqata kooxda ugu dhow ay qaadi karaysa, sababo ku aadan farqiga iyo weliba xitaa cadaadiska kooxda saaran Barcelona oo weliba dadaalaysa, kooxda wax badan sameynaysa in markaasi oo wax badan isku dayeysa inay soo muujiso. Laakiin haddana afartan xidig ayaa si weyn loo ammaanayaa. Waan arki doonaa. Adigu ma is leedahay horyaalkii rajadiisa way soo dhammaatay, mise Barcelona weli amal ayaa ka furan?